Walaacii ugu ballaadhnaa ayaa laga dareemayaa gudaha magaalooyinka Qaahira iyo Istanbul kadib hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump uu ku dhawaaqay in uu ka shaqaynayo arrinta qadiyadda ictiraafka Somaliland oo muddo 30 sano ah raadinaysay madax bannaani ka madax bannaan dowladdii Soomaaliya ee 60kii dhalatay. Muxuu yahay, daawadayaal, culayska ay dareemeen wadamada Turkiga iyo sidoo kale Masar oo ah kuwa ugu saameynta badan leh ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya kadib hadalkii Trump iyo dhaqdhaqaaqyada wadajirka ah ee ka socda magaalooyinka Istanbul iyo Qaahira ee lagaga hortegayo qadiyadda Somaliland ee ictiraafka, taasi oo haatan ay u arkaan wadamadaasi mid halis ku ah danahooda Geeska Afrika, gaar ahaan gudaha Soomaaliya? Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad soo booqato, hilmaamin inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta muuqaalka raaciso si uu muuqaalku meel fog u gaadho. Qodobkaasi ayaan, daawadayaal, dul istaagi doonaa innagoo xogo waafi ah ku iftiimin doona barnaamijkeenna xaqiiqooyinka ee warbaahinta Dhigaal News. Guud ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka iyo sidoo kale kuwa Carabtuba intuba waxay soo qaadaadhigayeen in qorshaha dowladda Maraykanka ee kaba dambaysta ah uu yahay inay Somaliland Maraykanku si toosa ula macaamilo, isla markaasina uu aqoonsado dal madax bannaan, sida uu madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump uu ka caddeeyey fadhi aqalka Golaha Cad ee dalkaasi Maraykanka uu kula lahaa labada madaxweyne dalalka Azerbaijan iyo Armenia, kuwaasi oo ku heshiisiinayay khilaafyo muddooyin badan dhexdooda taalay, taasi oo uu mid ka mid ah wariyaashii fadhiyey migoorta uu sheegay qorshaha dowladda Maraykanka ee Somaliland ku aadan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay arrintaasi tahay mid adag, hase haasee dowladda Maraykanka iyo xubnaha sare ee aqalkiisuba ay haatan ku howleeyiin arrintaasi sidii loo cirbixin lahaa. Haddaba muxuu yahay culayska soo food saaray wadamada Turkiga iyo sidoo kale dalkaasi Masar oo ah kuwa ugu saameynta badan ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena ah kuwa ugu badan ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho? Aan ku horeyno dalka Masar. Dalka Masar waxa uu in badan kasoo horjeeday qadiyadda Somaliland, isagoo sidoo kale heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen sanadkii 2024-ka bilowgiisii ee madaxweynihii doorashada lagaga adkaaday Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha haatan dalka Etoobiya jooga ee Abiy Axmed ay kala saxdeen si weyn uga soo horjeestay, islamarkaasina garafka ku dhuftay in dowlad aan Badda Cas waxba ku lahayn ay saameyn ku yeelato marinka Badda Cas iyo sidoo kale badda Cadmeedba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garabkii ugu ballaarhnaa ka raadiyey xilligii ay taagnaayeen khilaafaadkaasi dalka Masar, isagoo hogaamiyaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi kula kulmay tiraba dhowr goor magaalada Qaahira, kuwaasi oo si cad u sheegay inaanay haba yaraatee ogolaanayn in dalka Etoobiya uu saameyn siyaasadeed iyo sidoo kale galaangal ku yeesho biyaha Gacanka Cadmeed oo ay Masar u aragto in ay tahay goobta ugu istaraatiijisan ee lagaga difaaci karo biyaha Badda Cas iyo sidoo kale kanaalkeeda Suweys oo saameyn ku leh. Haddaba muxuu yahay walaaca dowladda Masar ee si guud marka la eego? Masar waxa ay lumin kartaa in haddii Somaliland ictiraaf hesho ay gebi ahaanba ka baxdo awooddii ay ku tiirsanayd ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo markii hore u arki kartay Somaliland qeybo ka mid ah dhulkeeda, saameynna inta ugu badan u ogoleyd in ay dowladda Masar ku yeelato gudaha Somaliland iyo weliba sidoo kale guud ahaanba siyaasadda Soomaalida. Haddii dowladda Maraykanku ay ictiraaftay Somaliland, waxay gaar u yeelan doontaa ahmiyaddeeda tixgelinta dhanka siyaasadda, iyadoo si gaara wax looga weydiin doono xeebaheeda iyo sidoo kale cidda ay heshiiska la geli karto, maadaama uu Maraykanku isaga qudhiisu danaynayo in uu saldhig ka dhigto magaalada xeebeeda Berbera. Tan waxay u aragtaa Masar culays badan oo soo wajihi kara oo u sahli kara Itoobiyana inay fursad la mid ah taasi hesho, taasi oo u aragta halis weyn oo ay dowladda Masar wajahayso. Sidoo kale Masar waxay ka walaacsan tahay heshiis ay dowladda Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil inta badan warbaahintu qorto oo ah inay Israa'iil danaynayso in iyaduna qudheeda xidhiir la yeelato Somaliland, taasi oo u muuqata in haatan Somaliland cid walba ay danaynayso inay heshiis dhanka siyaasadda iyo sidoo kale istaraatiijiyadda la gasho, maadaama ay Somaliland ku taalo meelaha ugu istaraatiijisan ee biyaha Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Casba. Somaliland ayaa haatan u muuqata in faylalkeeda ugu waaweyn lagaga hadlayo saaxadda siyaasadda adduunka, miisaska laga jaangooyo. Kadib hadalkii Trump waxaa soo baxaya walaaca ugu ballaaran ee wadamada Turkiga iyo Masar oo si wadajir ah ay u muujiyeen. Dhanka dowladda Turkiga iyo sidoo kale caasimadda dalkaasi Turkiga haddii aan dul istaagno, walaaceedu waxa uu ku aadan yahay iyada oo hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay wada galeen heshiis dhigaya in si rasmi ah ay dowladda Turkigu ilaaliso xeebaha dhulka Soomaalida. Ayaa haatan tani waxa ay walaac weyn ku tahay heshiiskii ay wada galeen hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Turkiga, kaasi oo gebi ahaanba u muuqda inuu fashilmaayo, maadaama dalka Turkiga uu heshiis kula galay Xasan Sheekh Maxamuud xeebaha ilaalintooda.
Xeebaha inta ugu muhiimsana ay ku yaalaan dhanka Somaliland, oo laga soo bilaabo magaalada Saylac ilaa magaalada Laasqoray, kuwaasi oo muhiim u ah isku socodka biyaha Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale biyaha Gacanka Cas. Haddaba tan ayaa u muuqata gebi ahaanba inay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ay haatan wajahayaan labaduba culaysyo dhanka caalamiga ah, kuwaasi oo fursadaha ugu badan ka heli kara tartankaasi caalamiga ah, taasi oo ay warbaahinta caalamku qaada dhigayso ahmiyadda istaraatiijiyada ee Somaliland u leedahay mandiqada Geeska Afrika. Saaxiib, mar kasta waxaad ogaataa oo ay Somaliland arrinteedu timaado dhanka baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamka, waxaa jira wax la karkaranayo oo daaha gadaashiisa lagu karkaranayo, taasi oo u muuqata in marka dambe dadka looga dhigo caadi oo ay la qabsadaan xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Ugu dambeynna wadamadaasi ay qorshayaashooda rasmiga ah ka fushadaan, iyada oo la sheegay in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xubnaha sare ee Trump ka agdhow ay haatan si gaar ah u garwaaqsadeen ictiraafka Somaliland, oo ay u arkaan goob ay kala dagaalami karaan saameynta Shiinaha ee guud ahaanba Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada galbeedka Bariga Afrika ku yaala. Tan ayaa u muuqata inay Somaliland heli karto fursad ay naawilaysay 30kii sano ee ugu dambeeyey, taasi oo ahayd in ay noqoto dowlad madax bannaan oo ay hore inta badan caalamku iskuga indhati jireen, taasi ugu dambeyntii u muuqata inay haatan miiska saaran tahay. Warbaahinta Dhigaal ayaa indhaha soo marisay warbaahinada kala duwan ee caalamku waxyaabaha ay ka qorayeen ahmiyadda ay Somaliland u leedahay caalamka iyo sidoo kale wadamada ugu badan ee qadiyadda Somaliland haatan dabada ka riixaya. Wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo xubnaha Trump ka agdhow ee loo yaqaano Mega Project ayaa si weyn uga shaqeynaya arrimahan, iyagoo si gaara xubnaha dowladdaasi ay ku howlan yihiin meelmarinta ajandaha ku aadan ictiraafka Somaliland. Inkastoo haatan xubno badan oo dhanka Twitterka oo warbaahinta afka Yuhuudda ku hadasha iyo sidoo kale dadyoga kala duwan ee danaha dadka Yuhuudda riixa ay haatan u muuqdaan inay qadiyadda Somaliland si toos ah dabada ugu riixayaan, isla markaasina ay toos u dhirdhirinayaan. Guud ahaan 24kii saacadood lasoo dhaafay, baraha bulshada intooda ugu badan, gaar ahaan barta X Twitterka oo ah goobaha ugu habboon ee xogaha lagu kala qaato, ayaa waxaa lagu daabacayaa qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale in ictiraafka Somaliland uu haatan u muuqdo mid sidii hore ka dhow oo la fahmi karo in uu haatan jiro dad badan oo danaynaya, kuwaasi oo u arka inay danahooda gaarka ah ka dhex arkeen qadiyadda ictiraafka Somaliland. Warbaahintan Dhigaal News kala soco xog kasta. Haddii aad ku cusub tahay, saaxiib, channelka oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato, ha hilmaamin subscribe iyo like-ta. Inta aan kulmi doono muuqaal kale, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.
Marka waxay ku xiran tahay madaxda iyo saraakiisha hoosaa gelaysa, oo fursad ayaa jirta meesha Somaliland uga faa'iideysan karto. Si haddii loo eego waa bombshell arrinkan, warkan sidaan u maqlay. Anu Carabina waa aqaanaa, yani inkastoo lahjada Carabiga ahayd Masaarida uu ku hadlayay, this is a bombshell, yani geopolitically waa bombshell wey. Waa tan hadda aan ku lahaa, yani way 6da bilood ee soo socota hadda ilaa December, January, markii feestooyinkii laga soo noqdo, yani runtii wuxuu qarka u saaran yahay geopolitical reconfiguration Geeska Afrika oo idil. Anay aragtidayda waxaad moodaa Masaaridu inay runtii goor dambe sida hadday sheegaya malaha waxay ka wada hadlayaan bootaaba u malaynayaa iyaga iyo Masaarida hadda. Masarna ninkan Turkina ninkan arrimaha dibadda hadda u hayo wuxuu ahaa ninkii, waxaan u malaynayaa, mukhaabaraadka Turkiga joogi jiray. Marka waa hadal weyn weeye anuu saan u arko. Yani Masaarida iyo Turkida waxaad moodaa in ay wakti dambe oo waaga uu ku baryi rabo ay ka daba tegayaan khaladaad istaraatiiji oo ay sameeyeen. Anugu aragtidayda it may be too late, maaragtay. Laakiin waa war weyn weeye, dhan kastoo loo dhigo waa war weyn. Waxaa saameyn ku yeelan kara si runtii ironic ah, waxaa saameyn weyn ugu yeelan kara Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa oo runtii cid walba tusay laba arrimood. Kow, juqraafi siyaasadeedka iyo nidaamka dawliga ah in illiterate ay ka yihiin, runtii dad akhris iyo qoraal midna aan ka fahamsanayn inay yihiin, iyo tan labaad, dad la aamini karo oo meel loogu iman karo inaanay ahayn. Labada dowlado fara badan ayay ku kaliftay inay dib u eegaan xiriirka ay la lahaayeen Soomaaliya. Waxaad moodaa Masaarida kuwa ugu dambeeyey inay tahay.
Marka waa war weyn wey markii lasoo koobay, yani inay sidaa tiraaho. Masarna in a way haddaad eegto waa markas thaqaafi ahoo dalalka Carabta, dalal Caraba fara badanna ay eegaan arrimaha danaha ay ka leedahay juqraafi siyaasadeed gees.